Kooxdan waxay ahayd koox aniga kolley way iga facweyn tahay, laakiin taariikhda saan ku hayo kooxaha ciidamada qalabka sida kooxda ugu firfircoon, kooxaha qaranku leeyihiin kooxda ugu firfircoon, kooxaha halhayskooda iyo erey bixintooda maaragtay bulshadu ay ku hadaaqdo ayay kooxdani ahayd. Heerkaa waxa gaarsiiyeyna waxa ahayn rag baa joogay maalintaas. Raggii maalintaas joogay unbaa ka fikiray in ay noqoto kooxdani koox ku dayasho mudan oo in lagu daydo mudan, inay ka shaqeeyaan oo ay hormuud ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan. Marka ma gaari karno raggii, laakiin waxaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo inaad noqotaan koox aabba leh oo hal abuurkooda iyo baahiyahooda iyo maaragtay intaba dhiirigelin ku hela inaad noqotaan baan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Abwaanadii markaas joogay iyo erey bixiyayaashii markaas la tartami jiray ee maaragtay innaga inaga horreysay joogay, af Soomaaligu sidiisii maaha. Xitaa muusiga waa isbedelay, waagii alaabo kale la garaaci jiray. Ninka abwaanka erey bixintaas iyo heesaha fiifiican iyo habraacyada loo dhigay iyo waxaa soo samaynaya nin lafagel soo jabsaday buu ahaa. Waxaan rabnaa koox isku duuban oo isku kalsoon oo waxa ay ka shaqaynaysa taqaano, koox marjac ay u noqoto leh inay noqotaan baan rabnaa, oo maaragtay maanta waxa idinka hadlaysan baahiyaha aad ku shaqaynaysaan, waxaad isleedihiin waa la dabari karaa hadda haddii la sameeyo, inay xafiiska noogu timaado oo aan dabarno. Waxaan ballan qaadayaa baahida socotay joogtada inta aan maarayn kara inaan maareeyo ee kooxdan ku salaysan inaan maareeyo waan ku dadaalaya. Idinkana waxaa laydinka rabaa hal abuurkiinnii iyo dhiirigelintiinnii iyo jacaylkii aad iskaaga jeclaysiin lahaydeen inaanu noqonno dad idinka idin dheganow inaad la timaadaan, oo idaanu koox aan ciidankii hubka wadayna aan ahayn, ciidan koox ahaantii loogu talagalay u shaqaysana aan ahayn, oo hiigsiga iyo horukaca iyo dadaalka ciidanku uu samaynayo aad hor socotaan, idinku aad hor orodaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.